Anigana hadda kahor fadhiyo, waxaa dhihi karaa videogan sababta u duubaya inay raaligelin tahay oo adig kaligaana aysan ahayn. So marka yes, waa liiga qaldanaa, waana qaldanay, absolutely 70% waan qaldanay. Maysan ahayn inaan video falcelin soo duubo ama kan sameeyo sida awalba igu barateen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waxaa idin leeyahay meel walba aada dunida daafeeda ka joogtaan, Ramadaan mubaarak. Waxaan rajeynayaa inaan noqono Ramadaankan dadkii ka faa-iideysan lahaa, hadduu Ilaah yiraahdo, Allah nagu daro. Maalmahan waxaa iska jiray buuq iyo xoogaha iyo iska qabsi oo saddex afar YouTuber ah. So marka insha Allah waxaa rajeynayaa dagaalkii inuu dhamaaday, aniga aa koo ka ahay. So waxaa arkay video uu Darisla duubayay, uu leeyahay: "Xafso, aniga awal dhinacaagaa jiray, but this time qaladaa gashay, qaladkaas inaa kaa saxa dartiis kaaga soo horjeestay." Horta Darisla abow, dhib ma lahan, waalid saxaa, qaladna wuu dhacaa. Anigana hadda kahor fadhiyo, waxaa dhihi karaa videogan sababta u duubaya inay raaligelin tahay oo adig kaligaana aysan ahayn. So marka yes, waa liiga qaldanaa, waana qaldanay, absolutely 70% waan qaldanay. Maysan ahayn inaan video falcelin soo duubo ama kan sameeyo sida awalba igu barateen. So waxaa ku leeyahay abuu Darisla, igraal noqo, aniga may ahayn like walaalkaaga maanta social media ku jiro la murtam ama video dartiisa duub. So marka adiga kaligaana maahan, Sheekh Badbaado, yes, wuu jiray hadallo uu soo qadqaatay oosan saxsaneen, halka qaarna ay saxsanaayeen. Asna waxaa leeyahay 100% igraal noqo, waxaad tahay walaalkeyga iga weyn, waxaadna u leedahay xaq inaad isaxdid amaba inaad markaa qalad gasho, qalad galo, aniga aada ii sheegto wixii haboon. So marka waxaa dhihi karaa sheedhaana waa xirnaa bisha Ramadaane, maxaana fududeey? Waa fududaanaa dhihi karaa, amaba aniga waa fududaaday. Qof kale qaladuu galay, ani dusha ma saaranayay, but ani waxaa dhihi karaa ani qaladkeyga anaa lahaa, raaligelinna waan ka bixinaya, because qofka fiican waa qofka qaladkiisa kasoo laabta, soo maaha? No, qof aa ka cabsanaya horta ani ma lahan. It's not because qof aa ka cabsanaya intuu fadhiyaa, it's because bil Ramadaana la joogaa, ajira raadsanayaa, Ilaaha waxaa ka baryoyaa waxyaabo badan. So inaa dad kale oo iga waaweyn amaba maanta wax iga aqoon badan inaa afka ku taataaga waa laiga fiican yahay. So marka waxaa leeyahay intii qalad ii fahantay iga raali noqda. Intii kale oo video soo duubtay, amaba aniha ila jirto, amaba Darisla hala jirto, amaba Sheekh Badbaada hala jirto, idinkana ma dhahay qaladaa sameyseen, because just waxaa soo sheegteen wixii idinka niila saxsanaa. Idinka wixii niila saxsanaa aa soo sheegteen, idinkana wax qalad kuma lihideen. Waxaan leeyahay bil Ramadaana la joogaa, Alla aa ka wada cabsano. Yes, ana qalad waa sameeyey, but I'm your still sisterdiina ahe, walaashiina ahe. So marka hal is cafiyo. Waxaa la joogaa waqti haween bar ah, 6 saac ee ku dhaceyso. Sababta ah marka inaa soo fadhiistay, intuu soo fadhiistay raaligelintu bixinayo, waxay tahay qaladkeyga. Yes, waa soo wasiistay. Markaa soo wasiistay, soo fadhiistay si aan qalad uga hadlin mar kale, because videoyada kala duubayay dhiyo waa iska soo fadhiisanaya, baac waa iska hadlaya. Bismillah, that wasn't good, wallahi ma fiicnayn totally. So marka I hope hadda wax saxana sameynayo, because waa weyse qaba, alxamdulilah. Warkii igu dhamaaday, because waxaa sheegay ma lahan. Raaligelinta saas lemee u yartahe, igraal noqdo walaalayaalo. So marka caawa waxaa jeclaystay, horta niima sheegin, waxaa jeclaystay inaa Qur-aani aqriyo, because ani horta alxamdulilah aniga waxaa ka dhameeyey dugsi ku yaala Nairobi, dugsiga ugu weyn maanta Nairobi aa dhihi karaa. Maanta ma ahan, 2014kii 15ka ugu weynaa. Magaciisana wuxuu ahaa Umul Qura, Ushriika ku yaala, Ushriika agteeda jaamka. So marka alxamdulilah ani waxaa dhameeyey Qur-aanka afar mar. Yes, afar mar, hal sano gudihiisa afartaas mar ku dhameeyey. May, like waa soo akhristay markii ugu horreysay 2014ka dhameeyey.
Isla 2014 dhexdii saddex mar kalena waa ku dhimay, alxamdulilah. Macalin aada u wanaagsanna waa haystay oo i tarbiyeyn jiray, inkastoona tumi jirin. So marka maanta waxaa jeclaystay aayado Qur-aan inaan ii aqriya, hadduu Ilaahay yiraahdo. So marka waxaan leeyahay, raaligelintii intaas ugu bixinaa. Marka waxaa jeclaan lahaa laba saddex aayad oo Qur-aan inaan ii aqriyo, maadaama ay bil Ramadaanta in wax laiska faa'iideeya fiican tahay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها، ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقهم، الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقهم ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الفاسقون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم، ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. صدق الله العظيم. So marka saddexdaas afartaas aayadna waxaan igu soo galay si aa videoga markaa dhegeysatiin qalbigiina ugu qabooba amaba naxariista Eeba u dareentaan. Horse inta aayadaas soo aqriyay waxaa ku jirta aayad dhahaysa "كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا". Wallahi, like, aayadaas ma aqaan hadda kaamirada hor fadhiya yeelaysa oo maleyna, but laakiin keligay markaa aha aayadaas aqrinaya laba mar ama saddex mar aa kusoo celiyaa, sidaa hadda laba mar u aqriyay, because waxaa waa aayad qalbiga taabana. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا. Ya Allah, wallaahi qofka markuu Qur-aanka fahmayo fasiraadiisa, nimcatu Rabbi waay, nimcada Eebe waay. So marka hadda aayadii Qur-aankan intaasaa uga baxnay. Waxaan leeyahay Ramadaankan Allah ka dhigo kii oo dembigeena lagu dhaafo, dembiga waalidiinteena, wax kasta Ilaah qofku wuxuu jecel yahay inuu siiyo Allah ka dhigo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Aa ku dadaalna soonka iyo salaadii, because anagoo dhan cid perfect ma lahan. Qof kasta oo hadda jooga wuu qaldan yahay, qalad noloshiisu waa ku jiraa, qalad lagu sameeyaa, because bini aadan aan nahay. Marka waxaan rajeynayaa Alle inuu noo dembi dhaafo, dembigeena hore iyo kan dambe Allaha noo dhaafo. Videoga Qur-aanka halkaas ooga baxnay, raaligelintan halkaas ooga baxnay. Waxaan leeyahay Ilaaha naga dhigay kuwii saa adduunku wada joogno jannaduna ku wada jooga. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Intaa videogan videoga xiga kala kulmayna, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.